Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana xilligan u diyaar ah qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu door korona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya oo ka qeybgelayay shirka wadamada Afrika iyo Ruushka ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey kheyraadka Soomaaliya iyo sida looga faa'iideysan karo. Dowladda Soomaaliyana waxay heshay lacagtii ugu horreysay ee xirmooyinka shidaalka dalka 30 sano kadib. Waxaa maanta degan xaaladda dalka Itoobiya kadib qalalaaso iyo rabshado mudaharaadyo ah oo ka socday dalkaasi labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah caruurta u dhashay waddanka Indunuusiya ee da-doodu ay ka yartahay 10-ka sano waxay isticmaalaan sigaarka ka samaysan tubaakada 30%. Maxay tahay sababtu? Warbixin ayaanu idinkaaga haynaa. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan haddii bakaraal noqdo. U diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada.